Good morning. Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeesh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay waa sheekadii inoo socotay ee qeybteedii hore aynu soo qaadanay part one ee ahayd "Don't Trust a Fool", doqon ama nacas ha aaminin. Part one ama xalqadii koowaad waynu soo qaadanay, xalqadii labaad ama qeybtii labaad ayaynu qaadan doonaa. Together, please, aynu wada soconno. Don't trust a fool, nacas ama doqon ha rumaysan, ha aaminin. Don't trust, ha aaminin, ha rumaysan, a fool, doqon ama nacas. Part two, qeybtii labaad. Part two waa qeybtii labaad. The company leader, hogaamiyey shirkaddu, welcomed his friend, saaxiibkii wuxuu u soo dhoweeyey, well, si wanaagsan, and gave him, wuxuuna siiyey isaga, a good job, shaqo wanaagsan. He made him, wuxuu ka dhigay, a head, maamulaha, of small branch of the company, qeyb yar oo ka mid ahayd shirkadda, and promised, wuxuu u ballan qaaday, him, isaga, to promote, inuu dallacsiin doono, if he does, haddii uu sameeyo, good business, ganacsi wanaagsan. But, laakiin, misfortunately, nasiib daro, the fool friend, saaxiibkiisii nacaska ahaa, robbed, uu dhacay ama uu boobay, all the money, dhammaan lacagtii, from the small branch, qeybtii yareed ee shirkadda, in the first month, bishii u horeysayba. Again, the company leader, hogaamiye shirkaddu, welcomed his friend, saaxiibkii wuu soo dhoweeyey, well, si wanaagsan, and gave him, wuxuuna siiyey isaga, a good job, shaqo wanaagsan. He made him, wuxuu ka dhigay, a head, maamulaha, of small branch, qayb yar oo ka mid ahayd, of the company, shirkadda, and promised, wuxuu u ballan qaaday, him, isaga, to promote, inuu dallacsiin doono, if he does, haddii uu sameeyo, good business, ganacsi wanaagsan. But, laakiinse, misfortunately, nasiib daro, the fool friend, saaxiibkiisii nacaska ahaa ama doqonka ahaa, robbed, uu dhacay, uu boobay, all the money, dhammaan lacagtii, from the small branch, qaybtii yareed, in the first month, bishii u horeysayba, and escaped, wuuna ka baxsaday, the country, waddanka, and iyo escaped, uu ka baxsaday, the country, waddanka. The police, bilayskii, started, waxay bilaabeen, to search for him, inay isaga ka raadiyaan, everywhere, meel kasta, and put, waxay dhigeen, a warrant, digniin, on his first sight, aragtidiisa u horeysa. His face, wejigiisu, appeared, wuxuu ka soo muuqday, on TV, TV-ga, and his news, wararkiisana, spreaded, waxaa lagu faafiyey, everywhere, meel kasta, in the country, oo waddanka ah. The police, biliisku, started, waxay bilaabeen, to search for him, inay isaga ka raadiyaan, everywhere, meel kasta, and put a warrant, digniina way dhigeen, on his first sight, aragtidiisa u horeysa. His face, wejigiisa, appeared on TV, waxa uu ka soo muuqday telefishinka, and his news, wararkiisana, Spreaded, waxaa lagu faafiyey, everywhere in the country, meel kasta oo ah waddanka. After a week, toddobaad kadib, isbuuc kadib, he was caught, waxaa laga soo qabtay, in small town, magaalo yar, tuulo yar, 100 miles away, oo 100 mayl u jirta, the city, magaalada. He returned the money, lacagtii uu soo celiyey, lost his job, shaqadiisiina uu waayey, and put in the jail, waxaana la dhigay xabsiga, for 5 years, 5 sano. The company head, maamulihii shirkaddu, said with him, isaga wuxuu ku yidhi, "That's very shameful to you," aad bay ceeb kugu tahay adiga, "and never trust a fool," weligaana doqon ama nacas ha aaminin. After a week, toddobaad kadib, he was caught, waxaa laga soo qabtay, in small town, magaalo yar, 100 miles, oo 100 mayl u jirta, away the city, magaalada. He returned the money, lacagtii ayuu soo celiyey, lost his job, shaqadiisiina wuu waayey, and put in, waxaana la dhigay, the jail, xabsiga, for 5 years, 5 sano. The company head, maamulihii shirkaddu, said with him, isaga wuxuu ku yidhi, "That is very shameful," ceeb bay kugu tahay adiga, "to you, and never trust a fool," nacas ama doqonna ha aaminin. End. Sheekadu halkaas bay noogu dhammaatay. Don't trust a fool, nacas ama doqon ha aaminin. Waxaan rajeynaya sheekada nuxurkeeda inaad ka bogatay. Fadlan isku soo xidh part one, qeybtii koowaad ama xalqadii koowaad, iyo part two iyo qeybta labaad. Okay, new words waa ereyada cusub, waa ereyada aynu ka soo saarnay sheekadeena. Micnahooga iyo qaabkan ugu dhawaaqayo buug ku qoro fadlan, si fiican aynu wada soconno. New words, ereyada cusub: leader, leader, hogaamiye; branch, branch, qeyb; promised, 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 ballanqaad; promised, ballanqaad; promote, promote, dallacsiin; promote waa dallacsiin ama kor u qaadid. First sight, first sight, aragtida koowaad; first sight, aragtida koowaad. Appeared, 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 muuqaal ama ka muuqasho. Spreaded, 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 faafid; spreaded, faafid. Caught, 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 waa qabasho; caught, qabasho. Misfortunately, misfortunately, nasiib daro; misfortunately, nasiib daro. Robbed, robbed, dhac ama boob; robbed waa dhac ama boob. Escaped, escaped, waa baxsi ama baxsasho; escaped waa baxsi ama baxsasho. Search, search, raadin; search, raadin. Warrant, warrant, digniin. Want, want, laba dhawaaqba. Warrant, want waa digniin. Small town, magaalo yar, tuulo; small town, magaalo yar ama tuulo. Returned, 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 soo celin. Put in, put in, dhigid. Jail, jail, xabsi; jail, xabsi. Shameful, shameful, ceeb.